Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyada Warfadhi Media. Waa 19-kii Abriil, waa 2020, waa maalnimo Axad ah. Ee daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysay. Yuhuudda ayaa maamulkeeda waxaa ka taagan markaasi jigjig meeshaadii joog, iyadoo labada nin ee talada isku haysta khilaafkii ugu ba'naa uu ka dhex taagan yahay. Gebi ahaanba dalka Yuhuudda waxaa ka taagan khilaaf aada u daran oo ku saabsan in saddex doorasho oo ka dhacday halkaasi aan laysku raacin ama uusan xisbina ku guuleysan una suuro gelin inuu dowlad dhiso, kadib markii Netanyahu uu isku dayay inuu khiyaaneeyo Benny Gantz. Ayaa Mr Gantz waxaa ku kacay kumanaan mucaarad dadkiisa iyo xisbigiisa ka tirsan, kuwaasoo ku eedeeyey inuu iibsaday xisbiga. Haatan labada nin way isku cuna duuban yihiin. Inkasta oo Benny Gantz uu qaatay guddoomiyaha baarlamaanka, haddana waxa uu sheegay in ay u muuqato in Netanyahu uu ballantii durbo ka baxayo oo uusan ogolayn dowladda ama golaha wasiirada, golaha xukuumadda lala qaybsado. Haatan aqalka Knesset ayuu yidhi waxay xildhibaanada iyada ku jira taageeri doonaan in Netanyahu lagu soo oogo in laga dhigo waxa loo yaqaano markaasi laga dhigo xasaanadda, macnaha xasaanadda in laga dhigo si loo maxkamadeeyo oo loo saaro dembiyada lagu eedeynaya ay ka mid tahay inuu geystay falal lacag xatooyo iyo wax loogu yeedhay musuq maasuq daran oo uu iibsaday ama uu helay lacag aad badan. Wargeyska la yidhaahdo The Yedioth Ahronoth oo isagu afka Yuhuudda lagu qoro aadna uga warrama wararka wadaadada Yuhuudda iyo ururka Likud la yidhaahda midigta u janjeera ayaa sheegay in Mr Netanyahu arrintaas uu aada uga cadhooday, islamarkaana uu yidhi haddii ilaa iyo Isniinta heshiis la gaari waayo, waxa aan anna aan noqon doonaa mid gaar u shaqeeya, mana taageeri doono dhammaan tallaabooyinka kale, ayuu yidhi. Dhanka kalena waxa uu yidhi Mr Gantz isaguna oo ka jawaabaya arrintaas, haddii ilaa Isniinta la dhisi waayo dowlad wadaaga oo aynu ku heshiinay oo isla markaana isku wada raaci doono, xisbiga iyaguna wuxuu u shaqeyn doonaa sidiisa gaarka, mana taageeri doono Netanyahu iyo shuruucdiisa. Waxaana taageeri doonaa, ayuu yidhi, shuruucda lagu soo oogayo dembi ninkaasi ah in la maxkamadee karo. Netanyahu ayaa haatan waxa uu u ooya in uu isku badbaadiyo xilka, maadaama haddii xilka uu ka tago uu ka baqayo inuu jeel ku dameeyo, taasoo uu ugu gambanayo xasaanada uu haysto. Sacuudi Arabiyana waxa ay sheegtay in ay 600,000 oo foosto oo saliid ceedhin ah ay maalin kasta ka gadi doonto dalka Mareykanka. Saliidan oo noqon doonta tii ugu badneed ee abi dalka Mareykanka laga gado ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda dalka Mareykanka shirkadahooda dhinaca soo saarka saliidda ay dhowaan ku dhawaaqeen inay joojinayaan shidaalka dalka ee kaydka inay soo saaraan, ayagoo sheegay in ay uga gol leeyihiin sidii arrintaasi ay lacagta ku baxaysa ay ugu weeci lahaayeen meelo kale oo ah in ganacsiga dalka uu sii kala socdo. Saudi Arabia ayaa haatan, sida uu soo sheegayo, sida sheegaysa warbaahinta Bloomberg ee afka dheer ee dalka Mareykanka, waxay sheegtay in ay bilowday qorshahaasi bartamihii bishan oo ah 3 maalmood ka hor. Waxayna yidhaahdeen ilaa iyo haatan waxaanu sameyn doonaa in dowladda dalka Mareykanka aanu ka gadno 600,000 oo foosto oo ceedhin, shidaal ceedhina maalin walba. Taasina waxay noqon doontaa mid waxtar weyn u noqota, ayaa la yidhi, in ay baahida dhinaca Mareykanka uu qabo shidaalka ay haqabtirto. Dowladda Mareykanka ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay cadaadiskii ugu darnaa ee dalka Sacuudi Arabia ay saartay, kaasoo ay ku ogolaysiisay in ugu yaraan 20 milyan laga gooyo wax soo saarka dhinaca tabarta ee dunida, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, mid qaboojinaysa dhibaatada suuqa ka dhalatay iyo haraatiyaha waaweyn ee saliiddu keentay. Haatanna suuqa saliidka oo burburay ayaa loo badinaya in wixii loo gaadho bisha May horaanteeda uu dib usoo xakaakumo, korna uu soo qaadmo qiimihiisa marka ay noqoto. Halkaad nagala socotaan waa wararkii waxaala dhinaca dunaasiyada. Daawadayaal, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay hanjabaad culus u dirtay xalay dowladda dalkaasi Shiinaha. Warqado loo diray dalka Shiinaha ayaa u muuqday in ay handadaadii ugu weyneed abid ee afka ah, taasoo dhali karta gacan ka hadal hadday sii socotana. Maraykanku uu u diray dalka Shiinaha, iyagoo dalka Shiinaha ku tilmaamay in uu noqday haatan mid adduunka kharbudaad kusoo wada, kadib markii la ogaaday, baa layidhi, in markab Shiinuhu leeyahay oo ah nooca wax baara ama saliidda baara oo layidhahdo Haiyan Dishi 8 uu u gudbay islamarkaana uu gaadhay xeebaha koonfurta badda Shiinaha la yidhaahdo, taasoo dalal badan isku haystaan oo uu halkaasi ka bilaabi rabo wax lagu sifeeyey shidaal qodis baahsan iyo macdan qodis. Maraykanka ayaa u muuqday inuu arrintaasi si weyn uga dhiidhiyey, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay masiibo weyn oo ka dhici karta halkaas iyo taasoo isku bedeli karta gacan ka hadal, hadhowtana arrintu ay ku xumaa karto Shiinaha.
Waaxda difaaca dalka Mareykanka ayaa qoraal digniin iyo hanjabaad isugu jira waxay ku sheegtay in habdhaqanka noocyadaasi ah ee Shiinuhu uu sameynayo ay dhali karaan waxay ku sifeeyeen kharbudaad ka dhalata gobolka iyo cadho weyn oo hadhowta ku baahda dunida oo dhan, iyagoo Shiinuhu ay sameynayaan qariska tuurnimo arrintan oo kale ah. Markabkan oo ay hareer yaacayaan tobanaan ka mid ah doonyaha dheereeya ay ciidanka dalkaasi Shiinuhu saaran yihiin ayaa ka dhaqaaqay dalka Vietnam toddobaadkii hore, isagoo u ruqaansaday xeebaha koonfureed ee dalalkaasi maraha ee dalalka la yidhahdo badda saaran ee koonfurta Shiinaha. Dalal badan oo ay kamid yihiin dalalka Brunei, dalka la yidhaahdo Malaysia, Vietnam, Taiwan iyo Philippines ayaa waxa ay sheegtaan baddaasi lahaanshaheeda, waxayna Shiinaha indhaweyto si markaasi wadara iyo si gooni gooni ahba ugu eedeynayeen in uu u xoog sheeganayo dalalkaasi. Mareykanka ayaa dhammaan dalalkan oo dhan cilaaqaad la leh, iyo isagoo markaasi la sameeya cilaaqaadyo dhinaca militariga ah, islamarkaana la leh warwarayn dhinaca sirdoonka. Haatan Mareykanka waxa uu sheegayaa in cadho kasta oo halkaasi ka dhalata ay noqon karto, ayay yidhaahdeen, mid uu Shiinuhu hadhowto mas-uuliyaddeeda qaado. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegayaa in dowladda dalka Shiinaha oo dhawaanaha oo dhan halkaasi howlgalla ka waday ay halkaasi ku rakibtay qalab aad u badan oo dhinaca technology-ga ah oo uu ku jiro, baa layidhi, kuwa markaasi lagu ogaado wax lagu basaaso, kuwa wax lagu qodo iyo kuwo kale oo markaasi lagu sameeyey wax lagu wax u eg, baa layidhi, bad markaasi jasiirad markaasi gacan ku rimisa oo gacanta gacan ku samaysa ama gacanta lagu sameeyey. Halkan nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda iyo warbixino kala duwan. Ee Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday iyaduna in ay ciidankeeda ku hubaysay mid ka mid a diyaaradihii ugu casrisanaa abi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan waxa ay sheegtay in ay noqon doonto diyaarad aan cidwadin oo drones ah oo nooc cusuba, tii ugu dheereysay ama ugu markaasi dherarka badneed marka meesha ay gaadhayso, ugu masaafada ay gaadhayso marka la eego, baa layidhi, ugu dheereysay ee abid ay ku guuleysato, taasoo gudaha lagu sameeyey 100%, haatana la geeyey furimaha dagaalka iyo goobaha looga baahan yahay. 1500 oo kilomitir ayay gaadhaysa, ayay yidhahdeen, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Amir Hatami oo la hadlayay, toos uga hadlayay TV-ga dalkaasi Iran. Wuxuu yidhi: "Tani waa hambalyo aan u sido ciidanka qalabka sida iyo madaalayaal uu ku sifeeyey oo hortaagan cadowga Iran kusoo qamaamaya. Cadowgu dhaqdhaqaaqiis waxa uu u yahay muhiim inaynu ogaano ka hor isagoo inoo jira masaafo fog. Taasi waa haddii aynu helno qalab aynu bartiisa kula baabi'ino aynu ku duqeenno iyo in aynu ogaano xogaha warwareynta ee arrintaasi. Labadaasba iyadoona eegano," ayuu yidhi, "haatan waxaynu soo saarnay mid ka mid a diyaaradihii ugu casrisanaa oo qaadaysa, ayuu yidhi, tobanaan ka mid a gantaalo culculus, islamarkaana ah midaan cidi wadin, nabadgelyo noqonaysa. Waxaana sawir loo sameeyey diyaaradda uu muujinaya iyadoo wadaadka dalkaasi xukuma Ayatollah Cali Khamenei uu dusha ka saaran yahay, islamarkaana diyaaradii oo gantaalo wadata. Waa sawir farshaxameed gacanta lagu sameeyey oo baraha bulshada dalka Iran qabsaday, kaasoo markaasi gacmaha kor u taagaya, korna ay kaga qoran tahay waxaa lagu sameeyey Iran. Haatan diyaaradda waxaa la yidhi waxaa lagu qalabey karaa, baa la gantaalo bambooyin culculusa, waxayna duuli kartaa oo circeeri kartaa, hawada sare ku circeeri kartaa 45,000 oo feet oo u dhiganta qaabka kale ee markaasi aada wax loogu qiyaasa isagana 13,716 mitir, taasoo caddeynaysa, ayaa layidhi, in ay tahay diyaarad awood u leh in ay burburiso qalabka markaasi tiknolojiyadda iyo weerarada kale dalkaasi kusoo socda, kana baxsato oo ka carari karto inta badan gantaalo badan oo gada hoos lagaga soo gemo ama waxaa loo yaqaana lidka diyaaradaha. Wuxuuse diiday janankan ahna markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iran inuu sheego magaca diyaaradan iyo waxa loo bixiyey, iyadoo diyaaradaha iyo qalabka ay mar walba Iran soo saarto ay magacyo u bixiso. Iran waxaa lagu eedeynayay in ay weeraro ka geysato gobolka, gaar ahaan weerarkii adduunka ruxay ee lagu qaaday Abqaa'iq oo ah aagga saliidda laga soo saaro ama ay ku taallo shirkadda weyn ee saliidda ee dalka Sacuudi Arabia ee Aramco leedahay bishii Sebtembar ee sanadkii hore, taasoo dunida hakad iyo culays dhinaca saliidda keentay. Mar kalena waxaa la sheegay in gantaalo markaasi kuwa qaaradaha iskaga kala goosho ah ay Iiraan suubisatay, waxaana la aaminsan yahay in gantaalaha Iiraan qaarkood ay gaadhayaan ku dhowaad 3500 oo kilomitir, taasoo qaaradda Yurub gaadhi karta, halka dalal badan oo Asia ay haansan karto. Iiraan haatan waxa ay doonaysaa in ay noqoto mid ka mid ah awoodaha dhinaca military ee caalamka, waxayna ku hanweyn tahay inay dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan Diyaaradaha aan cidi wadin ee haatan Turkigu la soo banbaxay iyaduna ay xoojiso oo ay iskaga fiiriso cadowgeeda, sida la sheegay. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee qodob iyo laba ku saabsan xanuunka markaasi coronaviruska. Aan isagana aan idinku noqdo, daawadayaal, iyadoo warar badan oo coronaviruska uu ka mid yahay dalka Denmark oo isaguna tallaabooyin culculus qaadaya ay ka mid yihiin iyo dalal kale, balse hortaan eegne dalka Mareykanka ayaa weli hogaanka u haya dalalka xanuunka soo u dhimanaya, dadka u dhimanaya iyo dadka haatan uu soo ritayba. Jaamacadda Johns Hopkins wararkeedii ugu dambeeyey soo saartay, ku dhowaad 32,000 dadka badan ayaa dalka Mareykanka ku dhintay, iyadoo sheegaysa in ka badan 720,000 oo qof oo kalena uu soo ritay. Jaamacadda Johns Hopkins University waxay kaloo sheegtay in dunidoo dhan ku dhowaad 260,000 oo qof ku dhowaad ay ku geeriyoodeen xanuunka, ayadoo sheegaysa in xanuunku u muuqdo mid dadka markaasi kusii faafaya. Laakiin waxaa haatan la sheegay in dalalka bariga dhexena uu Turkigu hogaanka la wareegay. Dalka Turkiga ayaa la sheegay in 82,329 ruux uu xanuunka soo ritay, taasoo ay ka halabsadeen hogaanka dhinaca xanuun soo ridashada dalka Iran oo isagu hogaaminayay dalalka markaasi ku yaala bariga dhexe. Dalka Mareykankana khilaaf aad u xoogan ayaa weli ka taagan, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku adkeysanayo inuu difaaco hadalkiisii uu ugu baaqayay shacabka Mareykanka in ay xoreeyaan gobolada qaarkood. Dad badan ayaa arrintaasi u arkay kicin iyo kubaaqis dagaal sokeeyo dalka Mareykanka ka dhaca in madaxweynuhu horinayo. Madaxweyne Trump ayaa waxaa hadalkiisan la sheegay inuu durbaba ka dhashay in kooxaha kakan dhinaca midigta u janjeera ee ayagu isdhagamara ay haatan diyaarinayaan kacdoonno iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana, baa layidhi, guddoomiyaasha qaarkood iyo gobolada qaarkood. Gobolada qaarkood ayaa ku adkeysanaya in ay ayaga gacantooda ku jirto goorta ay dadka sii deynayaan. Xisbiga Dimuqraadiga guddoomiyaashooda gobolada ay ka taliyaan ayaa se sutida u haya madaxweynaha, islamarkaana waxay u sheegayaan in madaxweynuhu isagu uu maamulo arrimaha waaweyn ee qaranka, laakiin kolka ay timaado go-aanka gaadhista arrimaha habsami u socodka heer gobol, heer magaalo iyo heer degmo ay tahay wax waa hore laga heshiiyey, kadib markii Maraykanku uu awoodda daadejiyey, taasina ay noqotay in cid walba iskeed isku xukunto laguna ixtiraamo maamulada arrimaha gudaha arrintaasi. Dalka Indonesia oo ah dalka Islaamka ugu badan ee dunida ay ku dhaqan yihiin ayaa isaguna karkaarka wadaartay 1000 qof oo dhimasho ah, waxaana dowladda dalkaas Indonesia wasiirkeeda caafimaadku ay ku dhawaaqday in ay haatan ku dadaalayso in xanuunka lala tacaalo. Waxa ay sheegaysaa in dadka soo ridinaya xanuunka ay kor u kaceen. Dhimashada kunka ah ayaa waxaa ku dhawaaqay guddiga dhakhtarleyda ee loo yaqaano the Indonesian Doctors Association, IDI, kuwaasoo sheegay in ay arrintaas sii wadi doonaan. Dan Faqi oo asagu ah maamulaha guddigaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay karaankeedu dhan isugu geynayso inay dhakhaatiirta taageerto, wuxuuna ugu baaqay dhakhaatiirta dalka in ay u diyaargaroobaan si ay dalkooda ay ugala dadaali lahaayeen. Dalka Indonesia ayaa lagu ammaanay in ay dadka aada u xakameeyeen. Dadka reer Indonesia ayaa sidoo kale aada loogu ammaanay inay awaamiirta dowladda qaateen, ayagoo ku kala yaacay suuqyada, masaajidada badankoodana iska yareeyey, sidoo kalena suubiyey ayaa layidhi talooyinka dhinaca caafimaadka ee ay dowladdu siinayso ama dowladdu bixinayso. Daawadayaasha qiimaha leh, faray kama qodna wararka qiimaha dambe ee qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.